Dowladda Uganda ayaa magaalada Kampala waxay ka furtay shir muhiima ay isugu yimaadeen madaxda militariga iyo saraakiisha sare ee dalalka ku midaysan ciidanka heeganka Bariga Afrika, iyadoo ujeeddada shirka uu si gaar ah diiradda u saarayo isbedelada ku socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, iyo mustaqbalka howlgallada nabad ilaalinta ee qaaradda. Shirkan oo ahaa kulanka 36aad ee aan caadiga ahayn hay'adaha siyaasadda ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli walaac laga qabo hoos u dhaca maalgelinta iyo taageerada caalamiga ee howlgalka amniga ee Afrika, gaar ahaan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Wadamada ka qaybgeliya shirka ayaa waxaa ka mid ah Uganda, Burundi, Cameroon, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Suudan. Saraakiisha militariga iyo kuwa rayidka ayaa ka wada hadlay sidii dalalka Afrika ay u xoojin lahaayeen awooddooda amni, islamarkaana awood ugu yeelan lahaayeen in si madax bannaan ay ugu jawaabaan xaaladaha degdega ee ka dhaca qaaradda. Shirkan ayaa daba socda tababar iyo qiimeyn ay ciidanka Uganda ay ku samaysay intii u dhexaysay 6dii iyo 8dii Agosto, kaas oo lagu tijaabiyey diyaargarowga ciidamada Uganda ee loo qorsheeyey howlgallada gobolka iyo qaaradda. Qiimeyntan ayaa ka dhacday xarumaha ciidamada, waxaana lagu eegay awoodda ciidamada, booliiska iyo shaqaalaha rayidka ee loo diyaariyey inay ka mid noqdaan ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Taliyaha ciidanka Uganda ee howlgallada wadajirka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Afrika ay yeelato awood amni oo iyadu ay leedahay, isagoo xusay in baahida loo qabo in la sii wado dadaalada amni ee Soomaaliya xilli isbeddel lagu sameynayo howlgalka AUSSOM. Uganda ayaa muddo dheer waxay ka mid ahayd wadamada ugu waaweyn ee ciidamada ku leh howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, halka Kenya ay sidoo kale ciidamo iyo awood ciidan oo muhiima ay ku leedahay koonfurta dalka. Shirka Kampala ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli mustaqbalka AUSSOM uu wajahayo su'aal la xiriira maalgelinta, saadka iyo awoodda ciidamada Afrika, taasi oo ka dhigaysa diyaargarowga ciidanka heeganka Bariga Afrika mid muhiim u noqon karta qorshayaasha amniga gobolka, gaar ahaan Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.